Waxaa guud ahaanba saaka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland min Sanaag ilaa Seylac laga bilaabay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dhexe. Waxa uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland booqasho ku tegey dugsiga Mujaahid Quule Aadan Secondary School oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana warbixin halkaasi naga siiyey sida ay saaka imtixaanka ugu fadhiisteen ardayda ku gelaysay imtixaanka dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan Secondary School supervisorka u qaabilsan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Aadan Gaas. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Siciid Gaas, gudoomiyaha goobta Quule Aadan Secondary School. Waa iskuul ka mida iskuullada publica ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waa goobta waxaa noo bilaabmay saaka oo ay bishu tahay 11 bishii lixaad 2021 imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka, dugsiyada afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa environmentkan iyo deegaankan fiican ubadkaygu saaka imtixaanka ku gelayaan. Guud ahaan haddaan idinka waramo goobtan, waxaa ku gelaya almost toddoba iskuul oo daafaha kala duwan ee magaalada. Waxaa ku gelaya ilaa tiro ka badan 200 oo arday. Staff memberska ka shaqeynaya, serviceka oo sameynaya, waa afartamiyay ku dhow yihiin ama dhowr iyo 30. Waxaa ka mid ah deegaanka, waad arkaysaan dee jawigiisa. Alxamdulilah, waa aad bay u degan yihiin. Waxaan mahadda labaad u celinaa waalidka ardaydan kusoo tabcay oo runtii cooperationkoodu iyo ilbaxnimo sanadba sanad ka dambeeya uu ka muuqdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Saaka iyo sanadii hore in badan oo imtixaanaadkaa soo qaadanay, runtii dadkii waxaa ka muuqda ilbaxnimo, waxaa ka muuqata dadkii in ay de ay arkeen. Marka environmentkuna waa okay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa kale oo iyadana xusud mudan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo runtii gelisay effort aada u weyn in ardaydu si stability oo servicekoodu dhammaystiran yahay imtixaanka iyo jawi deganaana u diyaarisay. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa runtii nin human machine, waa gudoomiye xafiiska imtixaanaadka oo intaa Somaliland ay jirtay xafiiskan guddoomiye ka ahaa. Maasha Allah, waa nin daacad ah. Macnihii tiimkayga xafiiska imtixaanaadku marna intii Somaliland jirtay Ilaahay buu nagu asturay.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dugsiga sare ee Quule Aadan Secondary School ee magaalada Hargeysa.